Waraaq lagu socodsiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu baaqayo inay wax ka qabato caleemasaar boqor si weyn loogu kala qaybsan yahay. Waxaa qoray odayaal dhaqan oo markan sheegay suurtagalnimada arrintaasi inay tahay mid adag, inkastoo dhaqanka markan waraaqda qoray ay ka soo jeedaan isla hal deegaan. Waxa ay sheegeen ballanqaadkii hore wasaaraddu u soo saartay iyo go'aankeedii ahaa inaan caleemasaar lagu qaban karin iyo shirar dhaqan waxyeello ku ah Somaliland iyo guud ahaanba shirarka dhaqan oo la joojiyey in xeerkii hore iyo nidaamkii la raaco. Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa u jeediyey madaxweynaha Somaliland markan talo ku aadan arrinta laysku haysto ee arrimaha dhaqanka, oo uu sheegay markan in loo baahan yahay madaxweynuhu inuu guddi dhaqan u saaro iyo odayaal guurtiya, kuwaasoo go'aan rasmiya ka gaadhi doona oo hordhigi doona madaxweynaha, balse aan arrintan la dhayalsan marka la eego halka iyo marxaladda ay marayso. Qaybo ka mid ah culimada reer Somaliland oo si weyn uga hadlay tallaabooyinka Soomaaliya u soo qaadayso geeska Somaliland, gaar ahaan arrinta e-fiisaha. Muxaadarooyin ka baxay maalinimadka Jimcaha ee maanta ahayd masaajidada kala duwan ee Somaliland qaybahood ayaa lagu soo qaatay arrintaasoo lagu sheegay baadil. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow inaad la jaan qaaddo aad noqoto markan saaxiib nagu xidhan. Haddaad hore noola joogdina waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Yuusuf Shaacir oo ka tirsan abwaanada reer Somaliland ee sida weyn loo yaqaano, kaasoo ah ururiye taariikheed iyo suugaandhaadhi si weyn murtida iyo suugaanta ugu caan baxay sannadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada siyaabo kala duwan uga hadlayay, isagoo ka falceliyay arrimaha saameynta leh ee xilligaa dhex yaalla miidhiyaha iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan falcelinta degdega ah, ayaa markan tale u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Uu sheegay arrinta boqorka dhowaan lagu caleema saari doono Hargeysa oo markan keenay doodo kala duwan iyo muran in markan xukuumaddu hoos u eegto, sidoo kale madaxweynuhu uu saaro guddi fiirisa arrintaasi ahaanteeda, balse aan tallaabadan loo qaadin sida imika loo wado oo ay keeni karto kala qaybsanaan bulsho iyo weliba furfur adag oo markan bulshada dhexdeeda waxyeello weyn u geysan doono. Sidaa darteed dowladda loo baahan yahay si madaxweynahana culaysku uga dego ka hor inta aan la gaadhin inuu saaro guddi dhaqan, odayaal iyo guurti iyo xeerbeegti garanaysa halka laga asiibi karo arrintaa, kuwaasoo ka kooban Somaliland, si loo qiimeeyo xafladan saacaanteeda iyo sidoo kale dooda kasoo horjeedaa inay sax tahay iyo inay baadil tahay, maadaama uu dooda kasoo horjeedaa markan sheegayso in sandaladani duulaan ku tahay sandalad hore u jirtay, taasoo ah sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq muddo amase xilli gaadhaya iminka 4 qarnina hoggaanka soo haysay, suurtagal la'aanay ahayn si yar in gacanteeda looga saaro. Tanina ay tahay in la isku lisayo bulshada wada dhalatay ee aabiyo oday wadaagga ah ee markan dhaqanka iyo wax walba ku midaysnayd, markan aragtida siyaasigaa sidii bulshada reer Somaliland ugu kala qaybsantay in la doonayo dhaqan ahaana in loo kala qaybiyo, taasoo uu sheegay Shaacir inay tahay khatar weyn oo aan markan sinaba loo aqbali karin. Xogaha soo baxaya iyo warar aanu helay oo hordhaca ayaa muujinaya qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Garxajis inay qoreen waraaq markan lagu socodsiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, taasoo qusaysa markan in wasaaraddu hoos u eegto qodobada soo baxay iyo caleemasaarka markan loo madlan yahay 15-ka bisha ee lagu caleema saari doono sanadka cusub bisha koowaad 15-keeda Boqor Maxamuud Xuseen Salin oo isagu noqonaya boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, taasina ay ka hor imanayso habkii dhaqan iyo sistamkii dhaqan ee hore ay usoo lahayd beeshani, oo aanay beeshani lahayn laba sandaladood oo dhaqan oo guud oo ay leedahay mid taasina hore u jirtay. Arrintana ay keenayso kala qaybsanaan baahsan iyo weliba isku dhac bulsho, isnac iyo cunfi. Sidaa darteed maadaama bulshadu arrintan ku midaysnayn, sidoo kalena ay keenayso xaalad abuur iyo xiisad, in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu qaadato doorkeedii ay hore u qaadatay, kaasoo ahaa inay horeba u joojisay xafladaha dhaqan iyo caleemasaarada, siduu soo saaray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere markii xukuumaddan talada qabatay ee Waddani muddo yar ay joogtayba, si loo hirgeliyo go'aanadii horena markan go'aankani noqdo kuwa ibafurka u noqonayo joojintood. Waxay odayaasha dhaqan ku garnaqsadeen markan arrintan inay tahay arrin si weyn loogu kala qaybsan yahay, khatar amni, mid dhaqan, mid bulsho iyo weliba mid qaranna ay keenayso. Sidaa darteed arrimaha noocan oo kale ee masiiriga aan loo baahnayn go'aanada yaryar ee ay soo gaadhaan shakhsiyaadka koob inay tahay khataraha waaweyn iyo jabniinka ummadi bilowga horeba halka ay ka jabto. Sidaa darteed aan loo baahnayn xilligan in lagu sii eego arrinta sida ay u socoto. Sidaa darteed waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga u sheegeen marnaba.
Hoggaanka dhaqanka ee beeshaasi inaanay ogoleyn shirkaas. Sidoo kale bulshada beesha ka soo jeeda iyo dadyow kale oo acyaana oo indheedgarada oo garanaya waxa ka dhalan kara aanay ogoleyn, sidaa darteed ay tahay arrintani lama taabtaan iyo niman masaajid baayacay, sidaa darteed markan wax laga qabto. Markan Sheekh Maxamed oo ka tirsan culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha e viisaha Soomaaliya oo uu sheegay inay tahay arrin ay doonayso inay ku ciqaabto ama si hoos ugu dhigto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabo baadila oo markan loo soo qaaday geeska Somaliland. Markana ummadda reer Somaliland ay la gudboon tahay isku duubni iyo sidoo kale inay iska difaacaan dhagaraha cadowgu soo maleegayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimihii ka dhacay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu adeegsaday markan buunbuunin, isagoo sheegay inay khalad ahaydba in la joojiyo mudaharaadkaas. Sheekhu waxa uu sheegay waxa uu ka waday arrintaa inay khalad ahayd Axmed Macalin Fiqi inay ahayd in Boorame dunto. Sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay, sida sheekhu sheegay, in Axmed Macalin Fiqi goob fagaaraha ka yidhi in mudaharaadka Boorame ka socday iyo kacdoonka la joojiyo maaha ee waa in lasii wadaa, haddii ay Boorame duntana waxaynu dhisan doonaa Boorame cusub, isagoo sheekhu tilmaamay arrimahaasoo dhan inay muujinayeen cunfiga, nacaybka iyo khatarta amni.
Iminka qolada Soomaaliya ee waxa weynu jaarka nahay dhibta inagu hayaan wad arkaysaan. Xataa dadkii socdaalka ahaa e visa wax la dhaa bay soo saareen oo ay markaa dadka ku addoonsanayaan, oo waxa weeyaan dadkii ay ku dhibayaan. Ujeeddada u soo saareenna wax kale ma aha, waa si ay noo curyaamiyaan waddankeena, ay u curyaamiyaan Somaliland ayay u keeneen waxaasoo dhan. Waad arkaysaanoo nin wasiira oo waad maqlayseen maalin dhaweytoole, la wasiirka maxay hebel Fiqi la yidhaahdo, waad arkayseen maalin dhaweytoole markii Boorama rabshadu ka dhaceen wuxuu yidhi: "Maxaa u joojiseen? Mid maa sii wadaan magaalada iska duntay, waanu dhisi doonaaye, maa ka xorowdaan?" buu yidhi. Markaa xukunkaa meeshaa ka jira, isagoo u jeeda in Soomaaliya lagu kala tago. Ninka adayga waa ninkaa Soomaali uu wasiiru yahay, ninkaas ninka soo hadlaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cadowtinimada iyo xumaanta marnaba may qarsanin. Waxaa la doonayaa xumaanta iyo dhibtaa waddankeena lagu hayo inaynu meel uga soo wada jeedno ayaa la doonaya. Waddankeena aynu ilaashanno oo wax wixii hagardaama aynu ka ilaalino ayaa la doonaya. Innaga Somaliland waddankeennan aynu isku noolnahay, waxa weeyaan waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa midnimo ayaynu ku soo gaadhnay. Waxa weeye midnimada halkaa dhowr iyo soddonkaa sannadood ee wixii marba dhaca aynu dhinaca ka wada istaagaynay ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waa ogtihiinoo maalmo dhoweyto rabshadihii dhacay, maalin kasta dhallinyara ku dhimataa, dad baa inagaga dhintaa rabshadaha dhacaa, dad baa ku dhaawacmaa, dad baa markaa dhibaato weyne ay ka soo gaadhaa. Taas waxaa la doonaya inaynu wax ku qaadanno. Markay dhibaato dhacdo inaynu ka taxadirno ayaa la doonaya. Weliba si gaara waxaan uga hadlaya dhallinyarada. Maalin kasta dhallinyara dhimaato rabshadii, ay maalin kasta rabshadi dhacdaba dhallinyara markaa ku hoobatoo dhimataa. Waad arkaysa warbixintii la soo saaray shalay toole ee uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Awdal, macnaa 214 qof ayaa ku dhaawacmay, 19 qof oo dhallinyarada ku geeriyoodeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalin kastana way dhacdaa, maalin kastoo maalin kastoo ina soo martaa oo waxa weeye rabshada ay ka dhacdo waddankeenna, dad baa ku geeriyooda maalin kasta. Way dadkaas waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waa inay ilaashadaan waddankooga. Waddanka inaad ilaashataa waa min addiin, waddankaaga inaad ilaashataa diintay ka mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii laga saaray magaalada Maka ee ay toolkii ka saareen ee uu ka hijrooday magaalada Maka, duleedka magaalada Maka ayuu nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu magaalada Maka u soo eegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo Maka la hadlaya. Wuxuu la hadlayaa Maka, magaaladii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray buu rasuulku la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: "Waan ku jeclahay, kaamaan tageen." Magaaladii buu la hadlay makay, kaamaan tageen, laakiin waxa iga kaa saaray tolkay ayaa iga kay saaray markaa oo waxa weeye iga kaa eriyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkan waxaa laga qaadanaya nebigu inuu jeclaa magaaladiisii markaa ku dhashay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka inaynu waddankeenna jeclaanno oo aynu ilaashanno, rabshadaha aynu ka ilaalinaa waa shay aad iyo aad u muhiima. Innaga Somaliland wax badan bayna soo maray, laakiin waxaynu kaga soo badbaadnay midnimay ahayd, midnimaynu xaggaa ku soo gaadhnay. Maantana waad arkaysaanoo dhibta lagu hayo waddankeenna waad arkaysaana, way nii muuqataa. Iminka qolada Soomaaliya ee waxa weynu jaarka nahay dhibta inagu hayaan waad arkaysaan. Xataa dadkii socdaalka ahaa e visa wax la dhaa bay soo saareen oo ay markaa dadka ku addoonsanayaan, oo waxa weeyaan dadkii ay ku dhibayaan. Ujeeddada u soo saareenna wax kale ma aha, waa si ay noo curyaamiyaan waddankeena, ay u curyaamiyaan Somaliland ayay u keeneen waxaasoo dhan. Waad arkaysaanoo Nin wasiira oo waad maqlayseen maalin dhaweytoole, la wasiirka maxay hebel Fiqi la yidhaahdo, waad arkayseen maalin dhaweytoole markii Boorama rabshadu ka dhaceen, wuxuu yidhi: "Maxaa u joojiseen?" Wuxuu maa sii wadaan magaalada iska duntay, waynu dhisi doonaaye, maa ka xorowdaan buu yidhi. Markaa xukunkaa meeshaa ka jira, isagoo u jeeda in Soomaaliya lagu kala tago. Ninka adayga waa ninkaa Soomaali buu wasiiru yahay, ninkaas ninka soo hadlaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cadowtinimada iyo xumaanta marnaba may qarsanin. Waxaa la doonayaa xumaanta iyo dhibtaa waddankeena lagu hayo inaynu meel uga soo wada jeedno ayaa la doonaya. Waddankeena aynu ilaashanno oo waxa wixii hagardaama aynu ka ilaalino ayaa la doonaya, oo waxa weeyaan aynu waddankeena dhinac uga soo wada jeedno oo nabadiisa iyo horumarkiisa aynu ka wada shaqayno. Waa shayna saaran markaa mas-uuliyaddeeda aynu leenahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha laynagu soo tuuraayo ama alqabaliya ama wixii lamida laynagu soo tuuraayo, waa inaynu fahamnaa waxaas inaanay faa'iidayna kaynoo lahayn. Midnimada ayaa faa'iidayna kaynoo ah, inaynu dhinac uga soo wada jeedsanno, inaynu ilaashanno, inaynu mid noqonno ayaa muhiima. Haddii aynu mid noqonno, cid kasta waynu ka guulaysanaynaa. Waynu arkay nabadgelyadaynu haysanno, waxa weeyaan qof kastaba uu arkaya, waa nimco aad iyo aad u ballaadhan. Waxa weeyaan amniga aynu haysannaa cid haysataa ma jirto, waa amni Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan nagu manaysto ina siiyey. Waxaa la doonaya weliba dhallinyaradu inay fahmaan wixiina soo maray. Dhib badan bayna soo martay. Haddii maanta rabshadayo waddankeena ay ka bilaabmaanna, dhibtii way soo noqon doontaayo waxa weye qaxoontiyadii baa lagu noqonay. Qaxoontiyadana waa dhib badnaayo, dhib badan baa laga soo arkay. Ciddii aragtayna way aragtay, ciddaan aragna way maqashay baan filaya. Walaalayaal, amniga aynu haysanno, nimcada aynu haysanno aynu ilaashanno oo dhinac uga soo wada jeedno. Weliba dhallinyarada oo waxa weye naftaada mas-uulbaad ka taho, Ilaahay wuu ku weydiinayaa, ha halaagin. Hadday tahriib noqotona ha ku halaagin, hadday mudaaharaado noqoto iyo dhib iyo xabad ka hortag hadday noqotona naftaada ha gelinin. Inaad naftaada ilaaliso waa mas-uuliyad ku saaran, waa ammaana naftu. Inaad dayacdo oo markaa xabad isku dhigto ama waxaanay faa'iida kugu jirin aad ku dhimataa, dhibteeday leedahay. Adigana waxa weeyaan naftaadii ku weyday, waxa weeyaan ama dhaawac kaa soo gaadhay, waxa kaa soo gaadhay cid kula ogi ma jirto, markaas adun bay kugu soo ururaysaa. Markaa dhallinyaradu nafahooda ha ilaashadaan oo waxa weeyaan mudaaharaadada iyo dhibaatooyinka marba la abaabulo, dadka qaar ay abaabulaan, ha laga fogaado. Markaa qof kastaba naftiisa ha ilaashado, waddankana aynu wada ilaashanno, taasaynu ku gaadhaynaa guusha iyo midnimada wanaagsan. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, nin odaya ayaa markii geeridu ku soo xaadirtay, nin Soomaaliyeed buu ahaa baa la yidhi, ayaa ninkaas wuxuu u dardaarmay carruurtiisa. Carruur badan buu dhalay baa layidhi. Deeto markaa wuxuu tusaayey midnimadu waxay tahay iyo tafaraaruqu dhibta uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaa soo qaadaan, nin kastaba ul soo qaada," buu ku yidhi. "Ul soo qaado." Ul bay soo qaateen. Wuxuu mid kastaba horteeda ku kala jabiyo. Nin kastaba ushiisii buu kala jabiyey. Wuxuu yidhi: "Haddana noqdo, ushii soo qaada." Mid kastaba ushiisii buu soo qaato, bannaanka soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Isku duuba oo intay isku duubtaan daba kala jabiya." Way isku duuban, way kala jabin kari waayeen. Wuxuu ku yidhi: "Haddaa isku duubnaataan, sidaasaa markaa u guulaysanayso, aan laynii kala jabinayn oo dhibaata aanayni soo gaadhayn. Haddaa kala tagtaanna, sidaa qorigaa mid kastaba u kala jabiye baa laynii kala jabinayaa," buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan waa caqli saliima oo hadlay markaa weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, haddaynu isku duubnaanno guul baynu gaadhayna, waddankeenna horumar buu gaadhi, diinteennuna waxa weeyaan way dhammaystirmaysaa. Laakiin hadday meesha ka baxdo, amnigu ka baxo oo ay fowda timaado, waxa weeyaan diintiina nusqaan baa ku imanaysaa. Waxa weeyaan wax badanna way markaa dhantaalmayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu." Ambiyadii Ilaahay buu subxaana wa tacala Ilaahay la hadlaya. Kaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Diinta ku toosnaado, ha kala tegina," baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaa inta Qur-aanka jeera Ilahay kaga warramay tafaraaruqu dhibaatada uu leeyahay way fara badan yihiin. Inta jeera Ilaahay kaga warramay midnimada aynugu guubaabinayaana way badan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka aynu midnimada ilaashanno, waddanka aynu ilaashanno, nafaheenna aynu ilaalinno, cadowga waddankeennana markaa aynu sare indhaha ugu eegno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo aynu foojignaan fara badan galno. Wax badan baa markaa inagu soo jeedaa. Maantana meel wanaagsan baynu maraynaa, horumar fiican baynu gaadhnay. Waxaan rajaynayaa waxaynaga dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo rumeeyo, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, aynu mar kasta midnimada ilaashanno, tafaraaruqna mar kasta aynu ka fogaano. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.